Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Kulanka Barbaarta oo idinkaga imaanaya CNA TV, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaa igala qeyb qaadanaya Axmed Maxamuud Qorane iyo welibana Anwar Cabdiqaadir oo ah gudoomiyaha aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada CNA TV. Magaciiguna waa Cabdulaahi Dhagaf.
Aad baad mahadsantihiin bahda warbaahinta SNTV. Aad baan iga mahad celina fursaddan wanaagsan aad na siiseen. Run ahaantiina waa TV dadka aada uga qabtira waxyaalaha ay u baahan yihiin iyo baahiyaashooda. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweyneynaa.
Aad baad mahadsantahay.
Aad aad u mahadsantihiin bahda SNA TV iyo walaalkay Cabdullaahi Dhagaf. Thanks for having me. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta idinkala qayb qaato barnaamijka, aniga iyo walaalkay Qorone. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Runtii waan idinkaga mahad celinayaa in aad noo ogolaateen inaad wakhtigiina qaaliga ah aad naga siisaan in aad ka qayb noqotaan barnaamijkeena Kulanka Barbaarta. Sida magaca barnaamijkaba ka muuqda, barbaar waa dhalinyaro. Marka idinkuna dee dhalinyaro aqoon-yahaniinaad tihiin. Waxaan jeclahay bal marka hore su-aasha ugu horeysa ee barnaamijkeena. Dabcan dhalinyaradu Soomaaliya waxaa la sheegaa in 75% ay yihiin. Dowladdan hadda soo hana qaadaysa ee 15kii sane soo socotay, xilligii Cabdiqaasim, xilligii Cabdilaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadda oo madaxweyne Farmaajo uu joogo, dhalinyaradu doorkii ay ku lahaayeen ma ka qaateen? Waxaan marka hore kusoo dhaweynayaa Axmed Maxamuud Qorane.
Haddaan jawaabtaada u gudob galo, aniga sidaan aaminsanahay, sidaas warkaaga sheegtayba, dhalinyaradu Soomaaliya waxaa la sheegaa 75% inay tahay. Run ahaantii waana xoogga iyo madaxda mustaqbalka. Dhalinyarta Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah waxaa halakeeyey ama ay ku dhex milmeen dagaaladii sokeeye, kuwayaashii magacyaha badnaa ee soo socday. Fursadda ay dowladaha Soomaaliya dhalinyarta siiyaanna aad bay u yar tahay, ama ma aha sidii laga rabay, ama maba jirtaba. Waana sababtaas sababta dhalinyarta Soomaaliyeed ay u tahriibaan oo ugu daataan badda, u qaxaan, dhibaatooyinka badan ay u maraan. In badan ba waxaa arkaysa iyadoo leeyahay Libiya iyo magafa haysta, dhibkaasay ku jiraan dhalinyartii. Waa sababta waxa weeyaan waddankoodii hooyo iyo mustaqbalkoodii meeshii ay ka dhisan lahaayeen yaa waxay ka waayeen mudnaantii ay rajeynayeen. Marka ani waxaan dhihi karaa dowladaha Soomaaliya.
Marka mudnaanta ay heli waayeen maxaa ka mid a? Ilan dowlad la-aanta waa un la wada qabay. Maxaa dhalinyarada u gaar ooga dhigay?
Dhalinyarta waa lafdhabarta ama bulsho ama mujtamaca ama gruubka koowaad ee bulshada ah ee dagaaladu saameeyeen, aqoon la-aanta iyo waxbarashaduna saameeyeen. Fursaddii siyaasadeed ama xilal ama ciidannimo ama mustaqbal ay dowladaha ka jireenna way ka waayeen. Marka saa daraaddeed waxay kalifahayaan, waxaad arkaysaa in badan siba dhalinyarta qurbaha gudaha joogta in laga fadilo dhalinyarta qurbaha joogta, ama nin qurbo ka imaaday oo meelaha kasoo shaqaysta laga yaabo in la siiyo mudnaantii. Taa marka waxay sababtay qofku inuu aamino inuu ka yahay waddankiisa marti.
Waa tahay, waa kusoo noqon doonaa. Waxaan rajeynayaa in mikrofoonka aad u dhaweyn doonto afkaaga. Anwar Cabdiqaadir, guddoomiyaha aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed baa tahay, nin dhalinyaro ana waa tahay. Su-aasha ninkan aan weydiiyey baan rabaa adigana bal inaan ku weydiiyo, bal adna aragtidaada qaabka aad u cabirtay.
Aragti ahaantida su-aashaada ah, dhalinyarada Soomaaliyeed ma ka heleen doorkii ay ku lahaayeen dowladda Soomaaliya? Way iska caddahay oo dee ma garanayo maamul goboleedada qaarkood baa waxaa laga yaabaa inay dhalinyaro un ka shaqeeyaan. Inta ugu badan dadka waa dad soo shaqeeyey ama dad maaragtay qurbahaas ka imaaday oo soo daalay oo retire ah oo 70 gadaal u maray unbaa imaada dalkii, jagooyinka ugu waaweyn iyaga qaata. Halka shaqa dhalinyarada Soomaaliyeed ay haysato waxaa waaye xaabada dagaalka inay noqdaan, oo qolyo walba nin walba ama uu staff ka dhigto ama ay ciyaalkan isqarxinayaan ay noqdaan ama dadkan dagaalka ku jira un ay noqdaan. Marka jaaniska keliya ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay haystaan ee shaqo abuur markuu noqdo waa ciidannimo uun baan umalayn, uma malaynaya marka.
Macnaha fursadda keliya ee Soomaaliya hadda ka bannaan
ay dhalinyaraha haysato, ay dhalinyaradu haysato waa askarnimo, sababtoo ah shaqooyinkii Jagooyinkii kale oo dhan waxaa qaatay dadkii waaweynaa, sababtoo ah qof dhalinyaro ah 20 sano qofku markuu Soomaaliya ku gaaro kale ama 30 sano wuu tahriibi, dhowr iyo toban sano ku maqnaan qurbaha, baasaboor soo qaad. Markuu baasaboor soo qaato kadib uu shaqo fiican heli, laakiin intuu dalka joogo oo aqoon-yahan uu noqdo ama uu master barto ama uu dictora barto ama uu wax dhameeyo, shaqo xalaala oo fiican oo isaga iyo reerkiisa anfacaysa ma helin. Sidaa darteed wuxuu ku qasban yahay inuu banaanka u baxo, uu soo weynaado, uu 60 sano markuu gaaro ama 70 sano uu shaqo qabto. Marka problemka waxaa waaye ummadii Soomaali, problemka waxaa waaye waxaynu dhalinyaradii Soomaaliyeed ma haystaan opportunity ama maaragtay shaqo abuur. Qof walbo imaado, waa arkay Ra-iisul Wasaare Khayre oo mar walba ku celceliyo dhalinyaradan shaqo u abuurana. Shaqo abuurkuna wuxuu noqday un dee Facebook bes, waxaan ahayn Facebook in laga sheeg sheego oo la warwareejiyo hadalkii unbuu noqday oo wax maaragtay weli Soomaaliya shaqa haddaad fiirisid rankiga Soomaaliya waxay ku jirtaa dadka ugu shaqa meelaha ugu shaqada xun. Haddana dhalinyarada haddaad fiirisid Soomaalida waa dadka ugu badan ee waxbarta. Markii Geeska Afrika la fiiriyo, markii la fiiriyo Africa, waa aad bay wax u bartaan, aad bay wax u bartaan, laakiin marka dambe unfortunately marka ugu dambeysa nasiib xumaa soo waajahdo, shaqo ma helayaan. Waa sababta ay
Waxaa soo hadal qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre inuu mar kasta uu yidhaahdo dhalinyarada waxaan u samaynaynaa shaqo abuur. Bal aan ku weydiiye, ilaa iyo hadda wax ka hirgelay ballanqaadkaas oo dhalinyaro ah oo shaqo loo abuuray oo aad og tahay ma jirtaa?
Sida muuqata wixii anagu hadalkaas waan aragnaa oo idaacadaha baan kala soconaa iyo TV-yadan ka daawanaa inuu mar walba Kheyre ku celceliyo, ra-iisul wasaaruhu ku celceliyo dhalinyarada waa ubacdii, waa intaas annaga waalna ku maxaa la dhihi jiray, waalna ku awrkacsadaayo dhalinyarada dalkay u badan yihiin, dhalinyaradu waa saas. Hadhowdii ninku markuu shaqada qabto ama xilka qabto odayaal waaweyn unbuu keenaa. Marka intii aan arkay ama asxaabta aan arkay ama dadkii aan arkayay, weli ma arag dhalinyaro isku soo maaragtay 1000 ama 2000 ama 5000 oo Soomaaliya oo hal mar intii loo yeeray oo shaqo la wada siiyey. Even xitaa dadkii wax soo bartay xitaa haddii la dhihi lahaa warnimada shaqada u tartama, xitaa waxay iska ahaan lahayd wax oo qofka haddii rabo yaa yuusan kusoo bixin ama yuusan kusoo bixin, xitaa tartanka lamaba geliyaba oo dadku shaqa ma dhalinyaradii Soomaaliyeed way iska niyad jabsan yihiin. Qof walbood kala sheekaysatay inuu dalkii ka waran ama dalkii baan ku laaban rabaa maadaama aan wax soo bartay, dalkii baan rabaa inaan ku laabto. Qof walba madaxu ku qabsan, ma qabri baad u socotaa ma halkaasaa u socotaa, wuu ku niyad jebin. Sababtuna waxaa waaye waxay og yihiin sababtuna waxaa waaye in maaragtay dhalinyaradii Soomaaliyeed ay og yihiin niyad jabka ka jira dalkii oo qof qurbac ka imaado uun imaan, qof qurbac ka imaado uun shaqadooda laga
Waxbaa hallaabay. Yes. Mahdi.
Waan ku baryaa, i tusno.
Faraantigeliskiina 2 maalin oo keliya ayaa ka dhiman.
Waxaan rabaa inaan ogaado inuu ila eg yahay in kale.
Xabiibti, inuu kula egyahay aniga ayaa kaa hubo. Naa dhegeyso, su'aal walbo aan ku weydiiyo waa inaad si sax iiga jawaabtaa. Ma fahantay?
Waxaan dareensanahay inaan asiga jeclaaday.
Muxuu yahay isbeddelkan kaa arkaayo? Mise gabadha ayaad jeclahay?
Dhaafnaan ku dhahay. Ha ii soo dhowaan. Aniga iyo Aaraba aabba nooma tiid ayaan ku dhahay. Hooyadii adiga ayaa dishay. Kuma raacina, iska bax.
Gabadheeda, maxaa ku hadlaysaa adiga?
Wax dhagaha ku dhacay ayaan ku hadlay.
Dunida waxaa ugu daran qof naftaada aad wiibaysa misna kaa fogaanaya. Waa idin baryaa, ii soo duceey. Naagteeda inay iga fogaata ma rabo.
Waa idin baryaa, ii soo duceeya.
Waan ku baryaa, i tusnoo.
Faraanti geliskiina 2 maalin oo keliya ayaa ka dhiman.
Waxaan rabaa inaan ogaado inuu ila eg yahay in kale.
Xabiibti, inuu kula egyahay aniga ayaa kaa hubo. Naa dhegeyso, su'aal walbo aan ku weydiiyo waa inaad si sax iiga jawaabtaa. Ma fahantay?
Waxaan dareensanahay inaan asiga jeclaaday.
Muxuu yahay isbeddelkan kaa arkaayo? Mise gabadha ayaad jeclaatay?
Jacayl isoo xakaariye xalmaan.
Xaaskayga waxay rabtaa gacmahayga inaan ku dilo. Macquul ma tahay middaas?
Farxaddaydaa ku jirta.
Ma waxaanad hor taagan tahay weliba adigoo og inuu salan yahay, waxbana kuu qaban karin? Soo bax, Caraf, u soo sheeg aabbaha yimid dheh. Soo bax.
Aniga meeshaada ii soo dhaafinaan ku dhahay. Ha ii soo dhowaan. Aniga iyo Aarabba aabba nooma diid ayaan ku dhahay. Hooyadii adiga ayaa dishay. Kuma raacana, iska bax.
Gabadheeda, maxaa ku hadlaysaa adiga?
Wax dhagaha ku dhacay ayaan ku hadlay.
Dunida waxaa ugu daran qof naftaada aad wiibaysa misna kaa fogaanaya. Waa idin baryaa, ii soo duceey. Naagteeda inay igu fogaata ma rabo. Waa idin baryaa, ii soo duceeya.
Hanuun jacayl anaas isoo xakaariye xalmaan.
Xaaskayga waxay rabtaa.
Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Weli waxaynu bartan kaga jirnaa barnaamijkeenii Kulanka Barbaarta oo ay marti iigu yihiin Axmed Maxamuud Qorane iyo welibana Anwar Cabdiqaadir oo ah isagoo guddoomiyaha aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed. Axmed, waxaan rabay bal in aan wax kaa weydiiyo. Anwar waxa uu ka dhawaajiyey dhalinyaradu si ay shaqo u helaan waa in ay marka hore baxaan oo tahriibaan oo ay badda maraan oo rafaadaan oo silcaan, dibadaha tagaan, qaxootinimo loo anqoonsado, muddo ay joogaan, ama wax ama ha bartaan ama yeena baran, laakiin ay soo qaataan basaboor, kadib ay rajo ka qabaan in ay waddankii ama ay u shaqeeyaan ama ay ka shaqaystaan. Arrintaa adigu sideed u aragtaa?
Run ahaantii arrintaasi waa arrin macquula ama run ah oo ka jirta Soomaaliya. Waxaana caddayn kugu ah tahriibkan ama maskax qulqulkan faraha badan ee waddankii ka jira. Ninku hadduu wax ku barto waddankiisa, dadku waxay aaminsan yihiin inuusan aqoon lahayn. Taas waxyaaba badan sii saaciidayaa jira oo ay ka mid tahay dowladda Soomaaliya iyo wasaaradaheedu waraaqaha ay isu diraan ama xafiiska magacayaashiisa waxaad ku arkaysaa luuqa ajnabi ku qoran tahay. Waxaa laga yaabaa qofkii Soomaaliya joogana inuu dee wadankii waad garanaysa iyo xaaladiisa iyo luuqadiisa wax lagu baran hayay, inuu luuqaddu ay dhibayso. Cilmi maaha qofku waxa dhibahaya, laakiin waa luuqadii. Marka qofku wuxuu aaminayaa si uu bal xil u helo inuu tago Oo uu meelahan luuqadda iyo adduunkan laga hadlayo uu tago, wax ka damba soo barto, basaboor ajanabiga soo helo. Inta badanna dowladdeena xilalka waxaya dowladuhu Soomaaliya soo mara waa qurba joog ama dad basaboor ajanabiga wata, inkastoo hadda la yiri ba ajanabigaba uu baahan yahay caddayn iyo tusaaleyn badan oo aad aragtay in meelo badan oo Soomaaliya loo sii dhiibahayo. Marka maadaama uu qofku basaboor ajanabi ah inuu qaato uu xil ku helaya dadku ay aaminsan yihiin inta badan, waxaa qasab ku ah qofka dhalinyarta inuu baxo oo qurbaha tago si uu baasaboor usoo helo, ka dambana uu xil u helo ee asagoo waddankiisa uusan waxba heli karin.
Marka dhalinyarada la shaqaalaysiinayo waa kuwee? Ma kuwii waddanka gudihiisa ku bartay, ku barbaaray, ee iyagu shaqo ku raadinaya, mise waa kan guriga loo iibiyey ee tahriibay ee badda maray ee baasaboorka ajnabiga soo qaadanaya?
Dhalinyarta Soomaaliya xilka ama shaqada hela waa nin tahriibay, qurbo tegey, qaxooti ku noqday, soo rafaaday oo baasaboor ajnabi ah. Waxaas dhan wuxuu maraya ma aha aqoon uu xag ka raadinayo. Aqoontii waxaa laga yaabaa intii unbay u joogtaa, laakiin waxa farqiga samaynaya ama kala bedelhaya waa baasaboorkaas ajnabiga ah ee uu kasoo qaadanaya wadamahaas si uu wadankiisa xil ooga qabto. Ani waxaan aaminsanahay inay fikirkaa tahay. Waxaa kaloo ku daray hal arrin oo ka dhawaajiyay walaalkii Anwar oo ahaa in badan Ra-isul Wasaare Khayre oon ka maqalo inuu ka sheego fagaarayaasha in dhalinyarta cududa dowladda tahay, awoodda dowladda ay tahay. Ani waxaan aaminsanahay warka uu ra-isul wasaaruhu sheegayo waxay Carabtu dhaa waraqun calaa xibra, macnaha war laga sheegay mediaha bes inuu yahay oosan ahayn war rasmi u jira.
Laakiin dee dhalinyaro badan oo dhalinyaro ah oo aqoon leh oo waxbaratay oo hadda dowladda difaacdaa jirta. Marka iyagu ma waxaa la dhihi karaa dhammaan waxaan warkan uu sheegaya ra-iisul wasaaraha waxba kama jiraan?
Sidaan intaa warkaas waan soo waday, sidaan aaminsanahay dowladdu dhalinyar u shaqaysaa jirta, laakiin nasiib daro wadadii saxda ahayd ogama faa'iideystaan.
Sabab?
Waxaa jirta dad badan oo dowladdu ay ku siiso xaqu u lahaa asaga inuu u shaqeeyo dowladda. Qofka nidaam yaan dhahno, qofku wuxuu difaac inuu dowladdiisa qofku difaaco oo uu dowladdiisa u hadlo xaq bay ku ahayd, laakiin inuu shaksi difaaco oo maalinka wax lasoo qoro, dad waxaa jira dowladdu ay ku maalgarayso oo ay tamwiil ku samayso, ku kharash garayso inay propagando iyo
Maxaa caddayna arrintaasi oo aad asleeda waa loo aad u haysaa?
Waxyaala badan oo caddaynaa jira.
Haye, maxaa ka mid
Waxaa ka mid ah gurubyo WhatsApp baa jira dowladdu ay dadka u samayso. Waxaa jira Facebook contact.
Adigu maad ka mid tahay?
Maya.
Ma ku jirtaa? Saaxiibadaa ma ku jiraan? Maxaad nala wadaagi kartaa caddayna?
Dad aan aqaano ku jira way jiraan, inkastoo hadda waxba magac dhabayn. Waxaad ku garanaysaa Soomaaliya wax yar waagii hore ee dadku ay maskaxdoodu iska fayoobeed aan dhahno, aysan jirin. Qofka biniaadanka waxaa la dhaha af wuxuna xisho. Qofku hadduu hunguri kuu qabtana rabbi buu ku noqonay, oo waxaa weeyaan warkiisu uu sheego war mar maaragtay xagga Ilahay kasoo fuluu kalu kuula dhawaanay. Marka in badan oo dhalinyarta ka mid a oon arki jiray iyaga oo ama wax soo qoraya, maskax fiyo fikrad ku qorhaya, oo hadda waxaa jira saameynta hunguriga ay ku yeelatay awgood aad arkaysa iyaga oo khalad iyo sax midkay noqotoba dowladdu waxay soo sheegtaba, shaksi dowladda caadiga maha, shaksiga xilka haya ee maanta dowladda dadka u hoosareeya difaacooda iyo dowladdu ku maalgelisaa oy lacag ku siisaa oy dhaqaala ku bixisaa, waana ka faa'iidaysa dhalinyartaas si xun.
Marka Dhalinyaradaas laga faa'iidaysanayo ma waxaad leedahay ma kuwii qurbaha ka yimid ba mise waa kuwii dalka gudihiisa sii joogay? Kuwa laga faa'iidaysanayo waa kuwee horta?
Kuwa laga faa'iidaysanhayo ani waxaan aaminsanahay waxay u badan yihiin dadka gudaha sii joogay. In badanna dee markay shaqo waayeen ay xil weyn meesha ka waayeen, yaa qofka dhalinyartaha waxaa la dhihi shaahna waad heliye, difaaca dowladda ama difaaca ani ahaantayda usoo xaydxaydo, sida ii muuqata aniga.
Waa tahay, waa kuusoo laaban doonaa Anwar. Runtii waxaa jirtaa in dhalinyarada Soomaaliyeed ee waddanka gudihiisa jooga haddii shaqooyin badan loo dhiibi lahaa ay wax badan qaban lahaayeen, laakiin aaminaadii inay meesha ka maqan tahay. Arrintaas ma kuu muuqataa? Maxaase u sababa in dhalinyarada marka horeba aaminkii koobaad inuu meesha ka maqan yahay? Ma aqoon yariba? Ma hufnaan kaleetaan jirin? Maxaa u sababa?
Dhowr qodob Haddii aanu fiirino dhalinyarada dalka wax ku bartay, waxaad arki horta muhiimaddii koowaad waxaa laga dhigayba luqadda Ingiriiska inay tahay luqadda Soomaalida kow ka ah, number one. Luqadeedii waxay noqotay in qofka hadduusan Ingiriis garanaynin, uusan Ingiriis qofna shaqo ma siisanayo. Sidaas darteed baa dadkii Soomaaliyeed loo geliyey, muxuu ahaa, substitution ay u jiraan, muxuu ahaa, line up aan loo soo safaynin oo aysan uga soo muuqanayn markii shaqo ay imaato. Marka sababtuna waxaa waaye, maaragtay, institutionada Soomaalida qofka macalinkii kuu sharaxay waa Soomaali. Cashirka muhiimadda qofka wuxuu targetka saari maanta kale markii maado lagu sharaxayo accounting oo kale ama finance oo kale, macalinka markuu kuu sharaxayo cashirka uu sabuurada kuu saaro, wuxuu kugu sharaxay af Soomaali. So adigii hadhowdii markii qof meesha uu imaado kale, markii Ingiriis lagu wada hadlayo, adoo yaqaana qoraal ahaan, waxaa macquula inaad ku hadli kari weysid. Sidaa darteed kama dhigna marka inaad luqadii garanayn. Marka luqadii koowaadba Soomaaliya waxaa laga dhigay Ingiriis. Ummadiina markuu qofku shaqo soo raadsado waxaa la dhihi Ingiriiska inteed ka taqaanaa, inteed ka haystaa, maxaad ka taqaanaa, inaan shaqo ka raadsanaysid Maraykan oo kale. Marka ciladii koowaadba waxay noqotay ilmihii in luqadoodii maaha luqad kaloo ajnabiya lagu xiray. Marka qofka marka luqad kale lagu xirana oo waxaa luqad kale markii lagu xiro qofkii shaqadii way iska yaraanaysaa oo suu shaqo u heli lahaa way adkaanaysaa, sababtoo luqadaan luqadiisa ahayn. Haddii maanta lagu dhaco Cabdullahi Dhagaf shaqaa lagu siinaya luqada Chinaha bara, way kugu adkaan inaad ku hadashid oo China weliba sidii Chineska ugu hadashid. Marka ciladii koowaad waxay noqotay ummadii luqado kale la geliyey oo qofka hadduusan Ingiriis garanayn, ilaahuma bareefad kasoo dhigatid, ilaahuma wax kasoo dhigatid, adoo master haysta ama doctor haysta xitaa waxaas ma shaqaynayaan haddaad luqadaas garanayn. Luqadaas unbaa lagu shaqaystaa. Ilan waxaan nahay dad tuugsada oo UN iyo muxuu ahaa hay'ado qalaad baa ina biilo oo dalkeena inagu ma biilano, dad kalaa biila. Marka si dadkaas lacag fiican looga soo dhiciyo oo si fiican loogu soo tuugsado, qofka waa inuu luqada yaqaano. Qofka luqada yaqaanana waa qof tahriibay oo maaragtay Mexico maray ama baalkii maray oo meelahaas Xabsi galay oo intaas oo lacag lagu geliyay iyo kharash badan la geliyay.
Xabsi galay.
Marka ciladii koowaad waxay noqotay horta dadka Soomaalida ha laga dhigo wax walba official statementiga lagu bixinayo, wax walba lagu bixinayo in uu noqoto luqadda Soomaaliga luqadda koowaad, si malaayiin qof oo Soomaaliya oo Soomaaliya ku dhex wax qaban lahayd ay u helaan chance ay wax ku qabtaan.
oo wax qaban lahaa
Waxaan xasuustaa hadal hadda Axmed Madow uu ka jeediyey madasha maalin ay waxay ku wada hadleen iyadoo Soomaaliya la joogo oo arrintii Soomaaliya laga sheekeynay, uu nin walba wuxuu ku hadlay Ingiriis buu ku hadlay. Axmed Madow intuu soo fiiriyey buu yidhi, war amba warqad waa kusoo qoran karaaye, maadaama ummadii Soomaaliya danteeda aan ka aanu aynu sharaxayno, bal aynu ku hadalno Soomaali, aynu ku hadalno. Waa dhan baa lala yaabanaa. Anigana markaasaan dareemo dalkii wuuba naga baxayba, dad kalaaba haystaba, sababtoo luqado qalaada lagu sheekeen. Qofka hadduusan Ingiriis garanayn ama luqadahaas garanayn, ajnabi, luqada ajnabi, kuwii Imaaraad iyo Carab ku xiran waa inay Carabi garanayaan, kuwii Ingiriis garan luqadii Soomaaliga hadda waxay noqotayba wax iska haamisha.
Marka ciladaha koobaad ee dhalinyarada inay tahriibaan keenaysa waxaa qayb ka abaad leedahay in afkii hooye markii horeba dowladdiiba ay ka guurtay. Waa tahay, waxaan u baahanahay dhalinyaro waxbarata oo jaamacado ku jira oo waxbarata, welibana qaybta dhaqaalaha iyagoo barta. Maalin dhaweyd dowladdu, inkastoon weli la magacaabin, haddana sida suuqa ku jirta xanta ah in bangiga dhexe loo dhiibi doono qof aan Soomaali ahayn, af Soomaali aan aqoonin, oo lacagta Soomaaliya ku sixinaan doona, caalamkana Soomaaliya u mateli doona, shirar caalamiga ooga qaybgeli doona. Baarlamaanku uu meel mariyey qodobkii dhigayey in muwaadinkii Soomaaliyeed meesha laga saaray. Dhalinyarada hadda ku fikiraysa inay bartaan dhaqaale iyo xisaabaadka iyo waxyaabahaas iyo sida bangiyada looga shaqeeyo, iyaga ma sii wadi doonaan mise halkaasay ooga harayaan? In qof ajnabi ah la keeno, dhalinyarada wax baranaysa saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa?
Cabdallow, waxaad moodaaba ummadda horta marka ugu horeysaba in la qeexo ereyga ajnabiga ama yaa muwaadin ama yaana muwaadin ahaynba Soomaaliya kuma qan, sababtoo ah waxaan xasuustaa waayo dhexdaas inagu maadaama aynu Soomaalinahay, meel walba Soomaaliya joogto innagaa iskale, meel walba Soomaaliya joogtona innagaa iskale. Waxaan xasuustaa hadda ka hor mar arrimo la isla dhex wareegi jiray oo xukuumadda Soomaali State ama Soomaali Galbeed ee dalka Etoobiya markii uu wasiirada soo dhisayay, dhowr wasiir buu damcay inuu kusoo daritaankii waxaa loogu diiday, waxaa la yidhi waxay haystaan dhalasho dal kale. Marka qofku markuu dhalasho kala haysto, macnaha waxay ka dhigan tahay ninkaas wadani wadankaas kama tirsana oo daacad uma noqonayo. Ciladiina koowaadba waxa waaye, waxaan dhegeysanayay maalin dhaweyd, muxuu ahaa, ciyaar jecel oo qaylinaya oo dhahaya ajnabi see lagu dhiibaya, baasaboor wuxuu haystaa Ingiriisa, isagaaba marka horeba ajnabinimadiisa waa inuu soo qeexdaa uu noqdaa bal muwadin oo baasaboorka ka dhaarta si aan ugu dareeno. Waxaan xasuustaa Cabdifitaax, muxuu ahaa, Cabdicasiis Xildhibaan oo isla maalinta xil ka tegay lahaa, war dadka ay dhibaatada ku dhacaysa waa idinka, sababtoo aniga maanta haddii laba isdagaasho ilmahaygiina Ingiriis ay joogaan, aniguna diyaaradda ugu horeysaan raaci. Marka dalkii annagii baa ku dhimanan, annagii baa baasaboor Soomaaliya haysana. Farmaajo waa nin ilmihiisa Ingiriis ay joogaan, Khayr Norway bay joogaan. Dadka ugu sareysaba dadka waxaa na dhiirigeli, waxaa na maaragtay na jebiyey aqoon-yahanada Soomaaliyeed haddaan nahay madaxdanadii, sababtoo ah baasaboorro kale haystaan oo ugu yaraan xitaa baasaboorka inay ka tanaasulaan. Oo Ciraaq oo iyaduna dal burbursana, waxaan arkayay madaxweynihii, madaxweyne cusub ay doorteen. Madaxweynihii markii loo doortay wuxuu ku qasbanaaday inuu baasaboorkiisii oo Ingiriis ahaa uu ka tanaasulo. Waa madaxweynihii Ciraaq, saasuuna ku noqday madaxweyne. Inagii baasaboorkii baaba wuxuuba yahay qofka isagoo dhalasho kale haysta.
Marka inta ay adag tahay in madaxda noo arrimisa aysan ka tanaasulaynin baasaboorradii ay wateen.
La xakameeyaba Ajnabina wuu iska imaan, ilaan ajnabigu maaha qofka oo cadaanka.
Waa tahay, waa kuu soo laaban doonaa. Waddanka waxaa ka hirgalay nidaam 4.5 ah, qabaa'il wax lagu qaybsado, haddana nidaam federalisma kasii dhaqan galay.
Sax.
Isteedyaa dhismay, isteedyadaa dhismay dhalinyaradu maadaama dowladdii dhexe ayna shaqooyinkii wada gaadhsiin karin, maamul goboleedyada dhismay dhalinyaradu shaqo abuur ma ka heleen? Faa'iide ma u tahay mise khasaaray u tahay?
Marka la fiiriyo dhanka ah, maadaama dowladdii dhinaceedii ka waayeen, maamul goboleedka dhalinyartu shaqo may ka shaqo abuur ma u tahay? Haa, laakiin ani waxaan aaminsanahay maamul goboleedku laftigoodu gaabis badan baa ku jira. Dowrkii la rabay dhalinyarta inay shaqaysiiyaan ma shaqalaysiiyaan, laakiin shaqo abuur way u tahay oo dee qofkii dowladda dhexe wax ka soo waaya, maamul goboleedkiina wax buu ka heli karaa, maadaama Soomaalidu dee nin kastaba deegaanku ka soo jeedo state loo sameeyey. Marka ani waxaan aaminsanahay shaqa abuur bay u noqon kartaa haddii looga faa'iidaysto sida ay habboon tahay in looga faa'iidaysto dhalinyarta, in xuduudda koobaad laga dhigo. Maalin kasta waxaa lagu celiyaa, ama Al-Shabaab ahaado ama dad xagjir Daacish ahaato, waxa qoriga u wada waa dhalinyaro. Haddii la rabo dhalinyartaasi in laga soo reebo, waxaa la yidhi, maxaa la dhihi jiray, maxaa dibiga gowrac weesha ku qusqaadatee, kuwan waddanka joogaya shaqala-aanta sii tahriibaya daxan loo helin, kuwa qoriga watee maqan lama keeni karo.
Hay.
Marka waddanka badbaadadiisa waxay ku xiran tahay dhalinyartan awoodan faraha badan. Qofku waxaa la dhahaa markuu yar yahay ilaa uu qof weyn ka gaado waxaa ku jira awood, dhaaqa ku jirta awood. Awoodda haddaan looga faa'iidaysanin waddadii saxda ahayd, haddee waadagtay burcad baa jirta, gaangistaa jira, wax badan baa jira, waa awood laga faa'iidaysan waaye. Marka awoodda haddaan looga faa'iidaysanin si sax oon la jihaynin.
Marka maxaa ka mid a sida saxda ah ee looga faa'iidaysan karo? Ilaa waxaan ognahay dalku burbur buu galay, 30 sano ku dhowaad baa lakala baahsanaa, hadda lasoo yabyabayaa, lasoo kabkabayaa, iyagu laftirkooda dowlad la-aantay soo hana qaadeen oo soo weynaadeen.
Sax.
Marka nidaamka saxda ah ee looga faa'iidaysan karo sidee bay kula muuqataa?
Nidaamka saxda laga faa'iidaysan karaa waxay la muuqataa in dhalinyartu ay iska dhex arkaan baarlamaanka, wasiirada, systemka dowladda o dhan in iska dhex arkaan oo aan lagu soo xulin dhalinyartan.
Haye.
Kolley de nidaam 4.5 oo noo hirgelay baa jira, iyadoo taa laftigeeda hataa la marhayo, haddaan la maraynin baa waddo caadi ah la marayo. Qofka mudnaanta koowaad in la siiyo qofka dhalinyarta ah ee burburkaas, hooyada Soomaaliyeed ee ilmaheedii ugu dhabar adeegtay een waddanka aan ka qixin, inay waxa yabyab ka haysatay ee maaragtay ay yaraa een waxba ahayn, inay wiilkeedii ama gabadheedii wax ku barto, in mudnaanta la siiyo qofka asaga waddanka wax ku bartay. Inta badanna markaad fiiriso maamul goboleedyada, maamul goboleed qurba joog loo dhiibay wuu kacaa, sababtoo tahay dee halbeega cabirka maaragtay ay wax ku rajeynayaan wuu ka weyn yahay. Marka dhalinyarta waddanka jooga, waddanka noogu dhow ee hadda Itoobiya ah, waxaa ka jirta dowladdeegaanka markii la dhisayay qurba joog badan baa imaatay. Sidoo kale qofka waxaa la yidhi un wax yar ninki sax waad qaban kartaa, ama qax ku geeya ama adigu mucaarada tagtaa xil waad qaban kartaa, laakiin waa inaad baasaboorkii aad waddanka u wadatay iska tiirisaa. Marka nin
Marka taas waxay fursad siinaysaa oo dhiirigelin u tahay in uu yaraado tahriibkii iyo silicii dibadaha lagu aadayey.
Sax.
Waxay dhiirigelinaysaa baad leedahay dhalinyarada waddanka joogta.
Dhalinyarada waddanka joogta oo fursad la siiyo iyo waddanku nabad buu noqoni. Ninka maanta dhalinyarta amni haddii la dhaho ama ciidan haddii la dhaho ama haddii la dhaho, dhalinyar baa yaa lafdhabar u ah. Lafdhabartaa haddaan la jahaynin oo aan laga faa'iidaysanin sidii loogu talagalay, dhib bay adig kugu noqonaysaa. Amniguna ma sugmi karo, kumana qancin kartid qofkii matalan ma Al-Shabaab iyo dadkan Soomaaliya baabi'inteeda hawsha u taagan ah inaad ka soo qaada dhalinyartan ama xooggan ay ku tashanayaan, kamana dhicin kartid adoon kuwii maaragtay joogay aan waxba siinin oo badda kusii daadanhayaan.
Waa tahay, waa kuu soo laaban doonaa. Maadaama dhalinyaradu ay soo kaceen xilli burbur badan uu jiray, Ma isleedahay ruuxa wadaniya baa maqan oo qofku wadan jacaylkii meeshu waa ay ka maqan tahay? Ma isleedahay? Maxaase sabab u ah?
Niyo qof walba, aniga dadki waxaan ahay aan aaminsaneyn wax wadaniyad la yidhaahdo iyo maaragtay mawaadiicdaas dadka ka dambeeya mehi. Marka waxaan arrintaas kuu leeyahay, qofka wadaniyadda waxaa lagu sheega dadka meel dadka ugu wadaniyadda lagu akriyo ee lagaga sheekeeyo waa dadka faqriga maaragtay ama masaakiinta. Dadka qofka waxaa loo sheega interest. Madaxweynuhu markuu Kenyanka markuu sharaxayo wuxuu dhihi waxaasi waxaasi waxaasaan ka hadlay. Maraykan oo kale waxaasi waxaasaan idin qaban. Qof ka hadla Maraykan baan jecelahay iyo Maraykan baan necbahay iyo wadaniyad iyo waxaas, waxaan u maleeya dadka shacabkaa baa la rabaa qofka in uu beenta iyo huhaada ku akrin lahaa inuu kasii jeediyo.
Laakiin dee bilowga hore inaad dadkaaga intaad soo hor istaagto aad wax u sheegto, waxaa ka horeysa aasaaska hoose iyo dhisnaanta qofkan aad soo hor istaagayso, waxa aad u sheegayso in marka horeba ay ka gadmaan. Marka ma isleedahay waa maqan tahay qofkii wax loo sheegi lahaaba?
Maya, ma maqnan. Qofka Soomaaliga waxaad ku garan qofka Soomaaliga qofkii wax yar tusa ama laba erey ama wax yar u tusa. Farmaajo 2011-kii waa ay Uganda is ceyrsadeen, ummadda Soomaaliyeed waa kii ka hariweed. Waxay uga hariweedna waxaa waaye waxay ka yara
Laakiin dee 6 bilood baa la tilmaamaa in uu ciidankii mushaar siinayey oo at least wax yar uu qabtay baa jiray oo lagu soo xiray.
Waxaas fiiri, Honor, waxaas honor ma qof waxa shaqo oo lagu sharfay maaha. Waxaan isagaa doortay inuu shaqada qabto. In lagu amaano iyo wadaniyada uma qofka anima aaminsan in lagu amaano shaqo oo xaq oo aan uga lahayn in noo qabto, in lagu amaano dadka anima aaminsan. Waxaa la rabaa qof walba wuxuu in lagula xisaabtamo oo hadhowdii la dhaho waxaasaa dhunsatay, maalintuu xilka qabanayo la dhaho miisaaniyad intaasuu dhaqaalihiisu ahaa, markuu xilka ka degayna 100 bilyan uu helay.
Laakiin dee Sheekh Shariif baa la tartamayey, waxa oo isaga keenay welibana nambaray. Waxaa la tartamayay Xasan Sheekh Maxamuud oo 4 sano oo ka horreysay sii hayey.
Wadaniyad laguma dooranin, lacag baa lagu doortay.
Marka
Sababta tii ka horreysay maxaa loo dooran waayey?
laba kun iyo koob iyo tobankii wixii uu qabtay soo la isma dhihi karo 6dii bilood uu hayay buu ku soo baxay doorashada ku yimid.
Maya, lacag buu kusoo baxay. Sababta oo doorasha tinta ka horreysay, tii ka horreysay oo weliba 2012-kii, labada kun iyo muxuu ahaa, 2011-kii intuu ka digtay buu 12-kii doorasho ka qayb galay. Intee sana udhexaysa? Hal sana xitaa uma dhexayn. Waagaasaa si fiican looga jeclaa oona dadkuna caalamkuna la isfahansaneyn. Waagaasaa la dooran lahaa, 10 cod uu dhaafi waayey, 270 buu 10 qof 10 cod ka heli karin, sababtoo ah lacag buusa bixinin. Wuxuu lahaa wadaniyad iyo wax maaragtay huhaadaasaa jirta. Laakiin markii dambe waa kii uu fahmay oo dheesh meesha ka jirta uu fahmay, lacag buu bixiyey. Wax oo xildhibaan wadani ah oo maaragtay ama wadaniyad kuma soo bixin. Marka aniga waxaan ku dhihi waxaan ka wadaa wadaniyad markaan ka sheekeynayo, qof walba oo Soomaaliya wuu jecel yahay dalkiisa inuu horumaro, inuu horumar gaaro wuu jecel yahay. Maanta aniga haddii la dhaho niyow Anwar dhimo, Soomaaliya way horumari, waa u dhiman lahayd. Malaayiin qofaa maaragtay xalaano calan oo lasoo iibin karo oo beri la samayn karo buu dartiisa u dhintay. Malaayiin qofaa 7-7 u dhimatay. Waxaas wadaniyada ahayd. Laakiin maxaan ka haynaa wixii oo dadka noo dhinteen? Intaasa uma dhimanaysa, maxaan ka haynaa? Marka muhiimaddu waxaa waaye waxa aan u dhimanayno, hadafka aan u dhimanayno waa inuu noo cad yahay. Ama qofka dhalinyara meesha jirta caalamka wadaniyad qof lagu doortay ma jiro. Qof wuxuu dhihi shaqaan idin siin ama immigration baan idinka celin ama waxaasaan idin wahayn. Marka mawduucu wuxuu kusoo koobi waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay hogaamiye aragti fog leh oo ummaddan shacabkan mase dhalinyaradan maaragtay kan la dilayo arsena ciyaalka la leynayo waa iyagii waaye. Kan xabadda dhowr boqolaa dhimatay maalin dhawed Sanguuni, dhowrka boqol waxoo dhan waa wada dhalinyaro 30 ka wada yar. Waxaa saas u baaba'aya waa ummadii Soomaaliyeed. Ama farax ama nax adeeg ku taallaa. Marka ummaddaas waxa mustaqbal la'aanta Oo fikrad qaldan waxaas baaba'aya.
Oo fikrad khaldanna lagu shubay. Duruufta looga faa'iida.
Duruufta looga faa'iidaystay, dhallinyarnimadooda laga faa'iidaystay, qofka nolosha ku adkaatay. Sidaas darteed waa ka naftiisii qof bini aadan oo nool waxaa arkaysa qarxinay. Waxaa keenaya waxaa waaye qofka hogaamiyahanaga, hogaamiyaha Soomaaliyeed, maamul goboleed iyo mid kaleba, wax fishilna kuma jiro. Qof aragti leh oo raba dalkan inuu meel fog gaarsiiyo. Ummadda Soomaaliyeed ummad ka jilicsan ma jirto, ummad maaragtay ka maaragtay amar qaadasho badan ma jirto. Waxaad ku garan qofka Soomaaliga markuu qurbaha ka soo baxo, Kenya ugu dhow askariga lama hadlo, Ethiopia iska daa hadalkeeda, askari lama hadlo, sharcigaa keen hadduuse keenay, hadduuse haysan xabsi wuu ogolyahay, wax walba wuu ogolyihiin. Laakiin markii xagga la tago, Soomaaliya la iskugu tago, hogaamiyihii baa corrupt, hogaamiyihii baa wareersan. So sidaa darteed ummadii Soomaaliyeed iyagoo dhan ba waxay wada noqonayaan wax confused. Marka dadka Soomaali waa dad in sharciga inuu hogaamiye jecel. Maraykan markay tagaan ama Canada tagaan ama maaragtay qurbaha kale tagaan, xildhibaano iyo baarlamaan iyo wasiire iyo ka gaaraan. Waxaa keenaya waxaa waaye nidaam basi u baahan yahin, qof nidaamka ku haga oo tusa oo hogaamiye aragti leh oo ummadda Soomaaliyeed u bayaaniya meesha ay u socdaan.
Waa tahay Axmed, Waxaan u malaynayaa dee Anwar isaga meelo badan buu ka dhawaajiyey. Ma garanayo inaad ku raacaysay in kaleeto, laakiin waxaan rabay bal inaan ku weydiiyo. Soomaalidu dee dabcan waa iska qabiil qabiil iyo howlahaasi ku dhisan yihiin. Dhalinyarada haddiiba loo heli lahaa shaqooyin abuur, qabiilku laftirkiisa, maadaama adigoo wax soo bartay shaqadiina qaban lahaa, laakiin qof aan aqoonna lahayn laakiin hab qabiil ku yimid shaqadii ku qabanaya, arrintaasi se maxay u dhibi kartaa dhalinyarada? Maxaase looga bixi karaaba isla?
Arrintaasi dhib badan bay u keentaa dhalinyarta, niyadjab badanna qofka ay u keentaa. Sababtoy tahay, haddii mudnaanta la siin waayo qofka mudan oo qof ama dee nin Xigsayshi iyo maaragtay walaalka iyo garbation qof lagu geeyo meesha uu tago, waxay dhimaysaa, waxaa ka dhadhacaya qofkii wax baranayay kolley iyo kolley meeshaasi waxaad heli kartaaba adigoo aan waxba baranin ama mid aan waxba baranin baa la geenhayaaye.
Ina adeerow.
In badan ba waxaa dhalinyarta markii aad ka maqli, "Hebelow, maxaad wax ka barani? Intii kunkii kaa horreysay wax baratay baan shaqo haynin." Marka dhib badan bay u keenaysa. Ani waxaan aaminsanahay barnaamijkan qabiilka haddii dhalinyarta shaqa abuur loo heli lahaa ama oo si dee aan ahayn dee sida Soomaaliya ka jirtay ahaa, qofkii maanta xilka qabta beeshiisu inay xilkaa wada ku wada jirto, markuu berri tagana ka dambe imaantu wada tira uu beeshiisa qorto aan ahayn, ee ay tahay qofkan mudnaanta aqoontiisa iyo tayadiisu meesha ku tegi ay tahay, qabiilkan wuu yaraan lahaa. Sababta laxanka qabiilka cidda lagu beer jilicsadee ku shaqaysa waa dhalinyarta. Haddii dhalinyartaasi loo in uun maaragtay loo xeerday lahaa oo la jihayn lahaa, qabiilka Soomaaliya uu ka yaraan lahaa baan aniga aaminsanahay.
Waa gartay, laakiin tusaale ahaan Anwar oo madaxweyne ah, adigoo agaasimo u ah, haddii berri Anwar tago, adiga waxaa kaa dhaadhacsan inaad adigina isagii raacayso. Laga yaabo inaad wax badan xafiiska ka qabanaysay, laga yaabo in aad macnaha horumar badan aad gaarsiisay, ama isagu ina adeernimaha kugu soo xisho ama aqoon ha kuu keensado. Laakiin haddiiba mar ay kaa dhaadhacsan tahay hadduu Anwar tegay oo xilka hayay, adna aada xoghayo u ahayd, waad raacaysaa. Soo la isma dhihi karo halkaasi waxaa albaab ay u tahay oo furan welibana dadka corruptionka iyo musuq maasuqa iyo hantida dhacaya ee welibana dhalinyaradu intooda badan ay hormuudka u yihiin?
Corruptionku ani sidaan aaminsanahay dowrka dhalinyartu ay ku leedahay wuu yar yahay, wax badan kama soo gaaro. Middan aad sheegtay ahaa agaasimo ni adoo Anwaroo xil haya anoo agaasimo hadduu dhaco inaan raaco, waa dhibka Soomaaliya haysta. Waa sababta dowladaha Soomaaliya ay u dhaqaajinayaan waxba shaqaalahan la geynhayo, kharash, waxbarasho iyo waktigaa ku baxay. Adduun weynayaashu dowladuhu way isbedelaan, laakiin maqli maysid xafiis secretary ama naag dhul xaaqayso xafiis baa raacda ninkii ka horreysay.
Hadda dowladda Kenyan joogno oo kaleeto, taliyaheeda nabad sugidda ah 30 sana laga yaabaa inuu xilka hayo. Cid bedeshana ma laha.
Waa sax.
Halka Soomaaliya 9kii sane ugu dambeysay hadda maba lahaba, maantadan ma laha, kusimay leedahay, ninkii u ahaa waa maqan yahay. Marka waxaan arrintaasi aan oogaga dan leeyahay dhalinyarada shaqooyinka hela, berri isagoo nabad sugid ah oo sirdoon ah oo la rabay inuu isqariyo baa laga yaabaa dhalinyaronimo intay qaaday inuu ku faanoo yiraahdo, "Anigu dowladda sirdoonka noocaasi noocaasaan ka ah." Marka dhalinyaradu soo lama dhihi karo iyagaaba afkooda iskaga bi'inaya shaqooyinka ay helaan, sida dhacday maanta wiilashii maanta la dilay oo kaleeto ee labada ahaa ee nabad sugidda ka tirsanaa ee la sheegayo inay afkooda wariyeen?
Horta waxaa wuu jira arrintaas in badanna anu waan arkay, in badanna waa arrin soo dhacdhacday in badan, laakiin waxay u baahan tahay arrintaas fahansiis qofkan dhalinyarta ahee hawsha haya. Haddii aan la tababarin ama macnaha sirdoonka iyo inuu isqariyo qofkan, qofkii militariga hawshiisa waxa asaga ku waajiba iyo xuquuqda lagu leeyahay waxa haddaan la barin, qof wax kasta ka suurtooda oo wuu samayn karaa. Waxaad arkaysaa Soomaaliya de waa iska caadi, nin waxaad arkaysaa leeyahay maamale, ani wiilkaygaa sirdoon u shaqeeya dowladda ah. Meesha adduun weynaha sirdoonku wiilka ee hooyiis ogaan karin, macnaheeda waa nin xogta dowladda u keenahaya asagoon la garanayn. Adoo Cabdi iyo Faarax iyo Xasan iyo Cabdi Jaamac iska ah oo laga yaabo inaad arday tahay ama meel tahay, yaad sirta yaad dowladdaada keenaysaa.
Marka haddii intii dhalinyarada ahayd ee shaqooyinkii helay Waddanka u adeegayey haddiiba ay sidaa yihiin, ka waran kuwa kaleeto, iyaga xaggee joogaan?
Aad ninkaas hadda dhalinyartaa shaqaynhaya aad uma le. Ninka dhalinyartaa shaqaynhayaay haddaan la fahansiinin dowrka uu leeyahay iyo wuxuu ku shaqaynhayo, haddaan la fahansiinin, hadde waa nin waxaa la yiri nin maxaa la dhihi jiray kura nin dhalinyaraha intuu geed ka boodo tala ka boodaa. Marka waxa taladan inta badan dhalinyartu dee inuu qofku caan noqdo oo laga wada dambeeyo oo ciyaal xaafaddu mas-uul ka yahay la dhaho, qof kastaba waa caanbaxaas uu rabaa. Marka laakiin haddee dadka hawshan u dhiibanaya yaa la rabaa inay carbiyaan oy layliyaan oy shaqadan u diyaariyaan qofkan yaa la rabaa.
Waa tahay, waa kuu soo laaban doonaa. Hal su-aal baa igu kaa dhiman. Anwar, waxaa tahay guddoomiyaha aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed. Dabcan aqoontaada iyo markii la isu fiiriyo iyo muuqaalkaagana dadku waxaa laga yaabaa inay shaki geliyaan. Marka bal si aad nooga jaahil tirto, waxaan u baahannahay arrintan inaad xilka intaa la qabato, maxaa kugu dhaliyey?
Intaan horta bal taas u gudbin gudoomiyaha aqoon-yahanada Soomaaliyeed, intaan mawduuca u gudbin, waxaan rabay inaan sii yara raaciyo walaalkay arrinta ka sheekeynayay oo ahayd horta cilada koowaad waxaa waaye qofka markii boos uusan isagu lahayn la geeyo, waxaa ka dhalanaya riski aad u badanaa ka dhalanaya.
Waa tahay.
Waana sababta keenaysa qof inuu intuu banaan soo istaaga dhaho, "War aniga nabad sugid baan ahay." Waa sababta keenaysa, sababta oo loomaba tababarin ama booskaas ma hayn. Anigoo kale oo ah maaragtay nin master ka qaata finance oo kale, haddii lagu dhaho maanta, "Anwarow, operation waxaad ku samaysaa, operation kaale samee, qof baa dhiman rabee kaale badbaadi," oo medicine dadka ay kala garan waayo qofka waxaan soo bartay oo anna aan tago aan soo qaato bahalkii, qofka hadduu dhinto hadda la dhihi may ninka nin aqoon-yahana dilay, waxaa la dhihi qof ana jaahila dila, sababtoo aniga medicine maana baran, waxaan bartay finance. Marka waxaa la rabaa qofka Soomaaliga shaqada markii loo dhiibayo, shaqadan qualified ma u yahay ama ma u diyaarsan yahay baa muhiima, oo qofkan shaqada ma kasoo bixi karaa. Adigoo lagugu talagalay maaragtay medicine in ama engineer ah, anoo engineer aana baran, haddii la dhamaanta, "Anwar, gurigan dabaqa dhis," dee beri markuu burburo oo ama wixii laba qof markaa isa saaraba ay malaayiin qof ku dhimato, yaan la ii qabsan, sababta markii horeba shaqadan shaqadeeda maahay. Marka muhiimaddu waxa waye qofkan markii laga dhigaya nabad sugid waa inuu qofku maaragtay gareed lagu xiro, waa inuu waxbarasho soo qaatay, waa inuu qaato naftiisa horta ilaalin karo intuu nafta dadka kale ilaalin lahaa. Waxaa Muqdisho ka dhacay waxa waaye qofka waa lagu soo qasbay, ama walaalkiisa qole diliyeen, ama baalkii walaashiisa la dilay, ama wuxun baa dhacay, waa lagu soo qasbay. Ma isqiimeyn marka oo waxaan ma u tahay qualified, ma u tahay, wuu iska baxay. Ama reerkooda waagaas u baahnaa, waxay u baahnaayeen reerkooda taliyaha nabad sugidda ahaayo, waa laga buuxinayay. Marka boqolkii buu ku dhex ku jiray, hadhowdii inuu naftiisa khatar geliyo. Waxaa la rabay traininka maalinta koowaad baa lagu dhaho, "Warniyo, naftaada bal horta qaabkaasa loo badbaadiyaa, kadib baa dadka badbaadinaysa." Marka dadka markooda in la baraa siday naftooda u badbaadin lahaayeen. Maalin kasta Muqdisho waxay uga dhacaysaa qof aan u diyaarsanayn booskaas baa loo dhiibaa. Waa taas waxay ahayd dabagelis oo arrintii hore. Arrinta labaad ee ah maaragtay guddoomiye aqoon-yahanada Soomaaliyeed, niyo waxaa arrintaas igu dhalisay ummadda Soomaaliyeed waa ummad waayahan dambe waxaa arkaysaa inay aada waxbarashooyinka iyo uga soo helayaan. Marka anigana maadaama aan aqoon-yahanadii ku jirna, waxaan is dhigay waxaa wanaagsan in madalal loo sameeyo ama maaragtay forum ay ku midaysan yihiin, ay ku qabsadaan maaragtay doodo ay ku qabsa. Waxaan rabnaa maaragtay Soomaaliya, shanta Soomaaliyeed, Nairo, meesha Gaarisa iyo Jigjiga, Muqdisho, meel walba ay Soomaaliya joogto inaan ka furano xarumo baan ku tala jirnaa oo cilmi baariseed. Cilada Soomaaliya haysata waxaa waaye ma laha qof walba role model ma laha ama aqoon-yahan ma laha. Waxaa la rabaa aqoon-yahano badan inay soo baxaan oo dadka haga. Caalamka dadka aqoon-yahanada haga, laakiin inaga jaahiliintii bayna hagi. Cabdiraxmaan Shakuur baan arki jiray isagoo maqaal soo qoriyo dhahay qofka Soomaaliga ahayd wuxuu isagoo ay ahaa ama soo dhameeyey medicine ama bahalkii soo dhameeyey engineering ama master soo dhameeyey, buu markuu wuxuu shaqo ka raadsan qof maaragtay oday aan weli magaciisa qori karin. Waa sababta burburkeena keentayba waxaa waaye ummaddii Soomaaliyeed aqoon-yahankii gadaal baa lagu haya oo wuxuu ku jiraa meel hoosuu ku jiraa. Waxaan maqli jiray hadda ka hor qofka eega keena wuxuu noqdaa manager, wuxuu noqdaa shaqaale, waxaa manager u noqdo ama companigu uu ka shaqeynaya waxaa iskale C. Marka xageeba u socon qofkii C ama D keenay baa companigiis waxaa ka shaqeynaya ninkii eega keenay. Si lamida ummadda Soomaaliyeed waxaa arkay qofkii oo soo dhameeyey maaragtay shahaadooyin waaweyn haysta oo shaqada ayuu usoo raadsan, adayga magaciisa hadduu dhaho, "Adeer, hoo qor," ma qori karo. Marka cilladda waxaan rabnaa inaan jahligaas ka baxno. Waxaa 4.5 kana dhex dhigaya waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed waagii hore aqoontu way ku yareed, laakiin maalmaha dambe way soo badanayaan oo jaamacado aad u badan baa Soomaaliya ha iska taya xumaadaan, laakiin 100 jaamacadood maaragtay 200 oo jaamacadood intuu qofku magaciisa qori lahaa, xitaa magaciisa uusan qori karin, inuu magaciisa iyo magaca aabihiisa qori karo baa waxay noo tahay sharaf iyo aad u ballaaran.
Wax weyn.
Waxaan rabay su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijkeena Kulanka Barbaarta baan rabay inaan ku weydiiyo Axmed Maxamed Qorane, dumarka ee welibana dhalinyarada ah ee iyagu waxbarta, kaalintii ay ku lahaayeen ma heleen mise maxaa hortaagan haddii ayna helin?
Su-aashaasi kulley waxay kala gabdhuhu waxay kala siman yihiin dhalinyarta aan helin doorkoodii, wayna kasii daran yihiin badee Soomaalidu, inkastoo beryahan dambe aad u malaysa xoogaa baraaruga intii la rabay aan gaadhsiinayn inuu jiro.
Gender balance.
Ha, Soomaalidu waalidku markuu dhalay gabdho iyo wiilal, sidii caadiga wiilashan waxbarasho loo diyaarin jiray, gabdhahan dee raashin karinta iyo dhaqdhaqa iyo xaafad jooga loo diyaarin jiray. Inkastoo badee waalidka Soomaaliya hadda uu soo dareemay mujtamac hooyo waxbaratay waxaa la dhahaa mujtamac waxbartay. Inkastoo taa waalidka Soomaaliya soo dareemay, haddana weli dhaqanka waan daba taagannahay. Gabdhuhu waxay ula siman yihiin oy balse kasii xagjiraan oy kasii maarata hooseeyaan dhalinyarta jaanis la-aanta ah ee waddanka tuuran bay ula siman yihiin.
Waa tahay, su-aashaasoo kalean iyadana rabay inaan ku weydiiyo, haddii dumarkii ayna haysanin sida uu ka dhawaajiyey jaanis yarida, sideebaa loogu abuuri karaa jaanis? Dumarku awood ma u leeyihiin in shaqooyinka ragga lagu aaminayo dhalinyarada in iyagana lagu aamino, maadaama dhalinyaro ay yihiin, aqoonna laga yaabo inay leeyihiin, welibana iyagu ay kaga adkaysi badan yihiin oo ay usii dheertahay howlihii guriga oo subaxdii quraac inay sameeyaan, qadar laga saabo inay dharkii gurigii ay u dhaqa, howlahaasoo kaleeto inay qabanayaan oo wiilashu ayna qaban karin?
Waa arrin aada u wanaagsan. Waxaan dumarka waxaan ku jiraa dadka maaragtay dumarka promote gareeya, feminist baan iska aaminsanahay, oo waxaan dumarka Soomaaliyeed inay ragga la siman yihiin oo la rabo maaragtay rag wuxuu qaban karo dhan inay qaban karaan. Dadkaasaan ku jirnaa. Ummadda gabadhi waxay kula bilaabaysaa koobay alifay kaala bilowday ilaa ay dhamaysay jaamacad, ilaa doctore qaarkood qaadanayaan. Hadhowdiina in aan waxba baran bay guriga dhex fariisanaysaa. Waxay aaminsan yihiin gabar guriga kaaga jirto ama nin guriga kaaga jirto bay ummadda Soomaaliyeed aaminsan yihiin. Ilaa maahmaahda meesha laga saarana, ummadda Soomaaliyeed horumarkoodu wuxuu ku xiran yahay boqolkiiba dadka Soomaali 60 ama 50 gabdhaha soo gabdho waay, 50% guri ku dhex fadhiya ama jaahila. Waxaan u malayn mujtamacaas inuusan meel rabin inuu u socdo, sababtoo ah dee boqolki half wuxuu ku xareeyey qol buu ku xareeyey. Qaafka qolka ku jira ilaa banaanka loo soo saaro oo la dhaho waxbarta, oo maaragtay la dhaho wax kasta waad samayn kartaan, rag wuxuu waxa raggu qabtaan waad qaban kartaan, waxbarashadoodii lagu promote garay. Oo aniga oo maanta jaamacad dhameeyey, iyada jaamacad dhamaysay, shaqada markii la wada raadin, haddii shaqa la wada raadiyo, inaan u wada simanahay oo isku maaragtay aan helayno chance opportunity aan wada helayno, saasaa loo baahan yahay. Ummadda Soomaaliyeed waa in kasta waayahan dambe wax way soo barbarteen oo waa lasoo fafasaxaya, oo waxaad arkaysaa oday gabadhiisii maaragtay wareysanaya oo la hadlaya, aaba see tahay, oo waagi hore xitaa xanaaq gabar markuu arko odaygu wuuba xanaaqi jiray, wuu ogaan jiray.
Xanaaqi
Ha, waayahan waxaad aragtaa inay dadku soo farfaxayaan oo gabadh markuu arko aad arkaysa odayaal gabadhooda isla soo sawirayo oo la sheekeysanayo oo dhahay waad horumarteen. Iyo waxaa kugu caddayn kara gabar markii maaragtay la promote gareeyo, sida walaashan Ilhaan Cumar iyo aabaheed si u garab taagan yahay iyo ninkeeda si u garab taagan yahay. Ummadda Soomaaliya annaga waxaan ka rabnaa saas oo kale gabdho Soomaaliyeed oo shaqaynaya.
Waa tahay, guntii iyo gabagabadii ee barnaamijkeenu soo gaarnay, dhalinyarada fariin noocee ah baad isleedahay waad u reebi kartaa si loo helo dal dadkiisu ay 75% ay dhalinyaro yihiin oo la rabo in la badbaadiyo?
Fariintan dhalinyarta u reebaya waxay tahay dardaaran aan u jeedinaya dhalinyarta. Dhalinyaro, waxaad tihiin mustaqbalkii ama madaxdii berri. Inkastoo ina haysanin jaaniskii aad ka mudnaydeen waddankiina, waxaan leeyahay dhabar adayga u sabra, ka shaqeeya amniga iyo inaan iska kor qaadno dhibaatadana haysata ee maamul xumada, musuqa, dowlad la-aan, maaragtay dowladdan aan cagaha badan ku taagnayn kolba meel ku dhacaysa iyo wuxuu dhan waxaa ka daran dacadowga Al-Shabaabka ee albaabka noo taagan. Marka dhalinyartu waa inay juhdiga hadda hawl qeyb baa wada, inna waa shaqa la-aan, in maaragtay inta shaqa la-aanta iyo inta shaqada leh intay tashadaan, group samaystaan oo iska wacayaan, wacyigelinta bulshada ay dhalinyartu ku dadaalaan, si maaragtay ay wadaniyaddu inta badan ruux wadaniyad dhalinyarta Soomaaliya way ku yar tahay. Sababto dee ninkii dhashay asagoo dagaal ama burbur ku jira wuxuu aaminayaa dowladdu la sheegayaba inay saa tahay. Marka Dowladduna waa inay ka shaqeyso wacyigelinta dhalinyarta iyo jaanisiintooda. Dhalinyartuna waa inay guntadaan wadankoodan iyagaa iskale. Odayaashan maanta waxay meesha ordaya, cimriga ummadda Nebi Maxamed, cimriga sal alay slam waa iska kooban yahay, 63 qofkii gaara, kii dhaafaa yarba. Marka mustaqbalka berri wadanku wuu sugaya, samata bixinta laga rabo waa idinkan maanta isku tilmaamaya shaqalaanta sii tahriibahaya. Wadankiina jooga, wadankiina wax ka qabsada. Qof kastaba qurbaha dadka tagaa og wadankiisa yaa huran oo mudan. Marka ani waxaan leeyahay dhalinyartu waa inay maaragtay wadankooda joogaan oy u dhabar adeegaan. Dhibkan waa laga bixi doonaa insha Allah, oo maaragtay wadankooda u shaqeeyaan.
Guddoomiyaha aqoon-yahaninta dhalinyarada Soomaaliyeed, maxaad kusoo gabagabeyn lahayd?
Guntiga gunaanadka barnaamijka waxaan ka dhigi lahaa uun dhalinyarada Soomaaliyeed way daaleen, waxay u baahan yihiin shaqay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin waxbarashay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin nolol qurux badan, waxay u baahan yihiin inay baasaboorkooda ama maaragtay dalkooda inuu noqdo dal awood badan. Marka si aynu arrintaas u gaarno, ummadda dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa, nimanyo siyaasadda aynu maaragtay faraha la galnay ee aynu maalin walba qof oday maaragtay dhaqameed ama qabqabale aynu daba ordayna, aynu iska dayno, aynu inagu gacmaha isqabsano. Shacab inuu isbedelo mooye madaxdu isma bedelayso. Shacabkaa wax bedela. Shacabku waa inuu baraarugo oo aynu gacmaha isqabsano si aynu u gaarno dal Soomaaliyeed oo awood badan. Marka ummadda dhalinyarada waxaan ka codsan lahayn inaysan bal horta siyaasadda maaragtay ay faraha kala baxaan oo ay bal iyagu qaab maaragtay wanaagsan isku abaabulaan, kadibna maaragtay ay dowladda ama wax walba ay kala hadlaan in shaqa la xaggaysi loo siin lahaa, si dowladda loo xoojin lahaa, sidii maaragtay maamul goboleedada awood loogu sameyn lahaa.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Guud ahaan barnaamijkeenii Kulanka Barbaarta waa naga intaas. Waxaa barnaamijka marti iigu ahaa Axmed Maxamuud Qorane iyo welibana Anwar Cabdiqaadir oo ah isagoo guddoomiyaha aqoon-yahaninta dhalinyarada Soomaaliyeed. Inta barnaamijkan barnaamijka xiga aynu ku kulmi doono, waa Cabdulaahi Maxamed Sheekh Xasan, Cabdulaahi Dhagaf, oo idinkaga tegaya nabaadiin iyo noolo kulantee. Ammaano Allah.